Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba kelmadood oo gaagaaban baan jecel inaan halka soo jeediyo. Ta koobaad waa ogeysiis weeyaan. Muddo bil ka hora video ayaan sameeyey aan kaga warramayo duruusta aan dhigo, gaar ahaan qeybta leadershipka, qaabka wax loo hogaamiyo waxay ka kooban tahay, casharaday ka kooban tahay ayaan tafaasiil badan ka bixiyey, si qofku u fahmi karo markuu casharkan iyo darsigan isqoro, uu farayada iska bixiyo, waxyaalaha uu contenu baranayo, dhiganayo nuuca yihiin. Marka videogaasaan in badan kaga sheekeeyey. Bil ka hor baan publiyey, 27-kii bishii Mars aan soo dhaafnay. Waad ku noqoni kartaa, halkaa ka eego. Waa ta koobaad weya. Ta kale labaadan jecelahay inaan halka ka dhawaajiyo waxa weyaan, maxaan go'aan u gaadhay ah inaan dadka domainka aan wax ka baro. Marka leadershipka waxaa kaloo raacon dadka baraa sidee loo abuuraa organisation iyo amba association amba syndicat, see u samayn, amba sidee baad u samayni in xisbi, amba sidee baad u samayni shirkad dhaqaale, entreprise. Donc waa wax isku xidhxidhan. Iyo sidee baad fagaaraha uga hadli ood u noqonin qof awood waxuu ku qanciya leh oo prise de parole en public iyo fagaara ka hadalka ku fiican, sideed u noqoni kartaa? Waxa oo dhan waa domainka développement personnelka. Iskuulkana nasiib dar laguma dhigto, parce que waa waxyaala pratique weeyaan oo la taabsani karaya weeyaan. Donc pratiquegana dee waa théoriegii, bacdeen waa inaad dhaqan gelisid oo noloshaada dhex gelisid. Marka véritablement waxaan rabaa, ujeedadeedan uga socdaaye, waa inaan soo saaro générationya dhan oo awoodi karaayo inay hogaamiyaan siyaasad, hogaamiyayaal siyaasadeed oo carrière leh, oo sens de la responsabilité leh, oo dalkiiyo dadkii diintaba anfaco. Waxaan rabaa in dad bulshada hogaaminayaan soo saaro, association ya abuuri karo, association madax ka noqoni karo, vision samayni karo, meel la gaadhsiini karo mujtamaca. Objectifkayga kale wuxuu yahay dad abuurayo dhaqaale, shirkad samaynayo, shirkaddaana bénéfice ka soo saarayo, isna ku intifaacayo, dadkana ku intifaacayo. Marka véritablement labadaa kelmadood baan rabaa inaan ii sheego rapidement. Un waa ogeysiisa, yani waa idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii. Dhowr place baa hadhay. 2 toddobaad gudaheega ayaan bilaabi doonaa Ramadaan dabadii, sidaan ku ballan qaaday in 8-da bisha May ee soo socoto. Marka isqora, placesyada hare baa limité ah. Emailka idiin soo dhigi, emailka igu soo qora saa idiin sheego inuu placekii hadhay iyo in, maxaa dhahdaa, ay uu buuxsamo dabadiin ay dad kala yimaadeen. Waad mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynayaa. Aad iyaan waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, walaalahayga qiimiga badan leh.